Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dhagax dhigga waddada Hartiyimi iyo Godmo Biyacas isku xidhi doonta insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna farxad bay noo tahay. Sidaad ka warqabtaan, waddooyinku waxay kow ka yihiin horumarka. Horumar dhammaantii waxa uu ku xidhan yahay waddooyinka. Sidaa aawadeed ayaa xukuumadda uu majarahu hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi inta badan waxa ay ku dadaashaa inay waddooyin cusub samayso, kuwii hore inugu dhisnaana ay islaaxiso oo ay hagaajiso. Haddii aan si gaara uga hadlo gobolka Sanaag, runtii waxaa laga fuliyey, sidii aan marar badan sheegay, mashruucii waddo ee ugu ballaadhnaa oo waddo cabirkeedu uu yahay 275 kilomitir ayaynu ka fulinnay cashuurtii aynu ka ururinaynay muwaadiniinteenna, taasoo tusaale u noqotay haddii aynu isku tashanno inaynu wax badan qabsan karno. Waxaan ku soo gebagabanayaa kelmaddayda kelmad dardaarana oo qusaysa waddada tan aynu maanta insha Allahu tacaala dhagax dhigi doonno. Haddii aynu isku tashanno xukuumad iyo shacabba, waynu dhammayn karnaa insha Allahu tacaala. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Buuraha iminka aynu arkayno waxay Carabtu ku mahmahdaa innama aljibaalu min alxasa. Buuraha waaweyn aynu arkaynaa waa dhagxaan isu tegey. Halka doolar, 10-ka doolar iyo wixii ka sii yarba haddii bulshadu isu geyso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aaminto, way qabsan karayaan arrinta tan. Faa'iidooyinkii aynu ka helay waddadii Ceerigaabo Burco waxaa ka mid ahaa in waddo marka la samaynayo diraase lagu sameeyo, oo marka hore inta aan la bilaabin la diraaseeyo waxay u baahan tahay, qiimaha ay ku kacayso iyo qalabka ay u baahan tahayba. Waddada tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amarka ku bixiyey in la bilaabo, waxaynu ka horraysiin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu diraasad dhammaystiran ay injineeradu ay ku sameeyaan. Nasiib wanaag, maanta injineerkii guud ee RDA Master Samatar baa inala jooga oo aanu farayno insha Allahu tacaala waddada tan isagoo injineerada kale la kaashanaya inuu diraaso kaamila uu ka sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aynu diraasadeeda hello, waxaa ku baxaya aynu ogaanno, waxay u baahan tahay aynu ka war hello haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, ayaynu toos u geli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii maalin hore waxaan idhi gobolka Sanaag waa loo sadburiyey, iyadoo ay kelmadda ay igu qabsadeen dee maamulkii oo yidhaahdeen wax badan baa noo hadhay. Gobolka Sanaag waa gobol aad iyo aad u ballaadhan oo baahiyiisu ay fara badan yihiin. Bishii hore waxaynu dhagax dhignay, sidii aad ka war haysaanba, waddadii Maydh iyo isku xidhaysay ee degmada Ceerigaabo. Maantana waxaynu joognaa tii Xiisiyo isku xidhaysay iyo waxa weeye laamiga isku xidhi doontay, isku xidhi lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay kuu tilmaamaysaa sida gaarka ah ee ay u danaynayso xukuumadda maanta joogtaa gobolka Sanaag ayay taasi ku tilmaamaysaa. Tanna waynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala. Ballanqaadka madaxweynahana waanu ka dhammayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku amarnay inaanu bilowno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.